Horta dhammaanta waan salaamay. Maanta waxaan ardaya Chamber, waxaan dhameeyay eight, waana ku faraxsanahay runtii, waana
Ma jabtay way leecdaa, ragna masina way kala sareeyaa aaboy.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaanta ardayda ka baxaysa eight. Waxaan leeyahay alxamdulilah, maanta halka waxaa nagu soo dhammaaday 8 sano waddo aanu soo haynay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay ardayda gobolka Sanaag ha guulayo insha Allah. Guul baan leenahay, guul soo maaha. Intaan soo gaadhay halkan, intaasoo dhan usoo socday, 8 sano aan usoo socday inaan maalin eight ka baxo una wareego secondary. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, waxaan la dabaaldegaya farxadaan ugu faraxsanahay inaan ka wareegayo maanta eight una wareegayo form one. Waxaan leeyahay bye to dugsi dhexe, waxaan leenahay welcome to secondary.
In badan baan sugaynay inaan ka baxo eight, annagoo faraxsan oo aan rajaynayno inaan A+ keeno, waalina Chamber ahaan inaan A+ keeno.
Waxaan dhigtaa iskuulka Kandhaleyd. Maanta waxaad maanta ugu dambeysay maalin Salaasa ah. Aad bay farxad noo tahay inay noogu soo dhammaatay farxad dhammaan ardayda anagoo ku gelayna iskuulka Chamber. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo dowladdaba iyo wasaaraddaba waan u mahad celinaynaa, maadaama si fiican oo qurux badan aan wax dhib ah iyo wax kale aynan jirin. Ilaahay baana mahadleh oo intaasoo sanno oo 8 sanno aan usoo sabrayna waxbarashadaynu soo dhiganaynay inay maanta noo soo dhammaato.
Koodii mar labaad, mar saddexaad ba Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay halka noogu soo dhameeyey dugsiga hoose dhexe. Waxaan u hambaliyeynayaa macallimiinta iyada, waxaan rajaynaynaa inaan guul soo jiidno.
Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka baxay iskuulkii primary-ga oo aan u baxay arday, muxuu ahaa, secondary. Waxaan ka baxayaa iskuulka Lafoole. Lafoole insha Allah guul baan rajeynaya inuu weliba kaalinta koowaad gobolka Sanaag galo.
Maasha Allah, maanta tacabka intaasoo sano soo wadnay maanta ayaa soo gabagabaynay. Maasha Allah waan leenahay. Asalaamu calaykum. Horta dhammaanta waan salaamay. Maanta waxaan ardaya Chamber, waxaan dhameeyay eight, waana ku faraxsanahay runtii, waana waa kaa balcadeedina waa dhigay eight-ka.
Imtixaankii guul noogu dhameeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah imtixaanka markaa lasoo dhajiyo inaanu natiijo fiican aanu keeno.
Guushaan maa soo gaadhay ka sogow macallimiinteeda u sababaa, ka sogow waalidkay. Marka aniga aad iyo aad baa macallimiinteeda ugu mahad celinay.
Guul, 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 guul baan gaarnay maanta. Waxaa leeyahay alxamdulilah, Ilaah adaa kumaad ku shirkato.
Galaaska sideedaad iyo galaaska sideedaad. Waxaan kaloo hambalyanayaa dhammaan waalidiintay, macallimiinta na soo garab qabatay iyo dhammaan ciddii wax kasta oo waxna soo tartay.
Ilaahay baa mahadle halka iskuulka keenay. Maanta waxaan soo dhammaynay imtixaanka eight-ka. Aanu intaasoo sano usu soconaynay, 8 sano aan usu soconaynay, xaafadaha iyagu imanaynay, aroortiisoo kale haynay inaanu baranno oo aan shahaada halka ka qaadano. Maanta aanu kusoo dhammaynay iskuulka Lafoole imtixaanka eight-ka. Waxaan leeyahay guul, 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 guul.
Bismillaahi raxmaan. Horta halkan waxaan ka salaamaya ardayda dhigato maanta ka wada baxday eight-ka. Horta marka hore Ilaahay ba Ilaahay kayni hortaagweyne Maxamed Yaasiin Cabdilaahi Cumar Xasan Maxamed oo ku magac dheer Yuusos, kuwa kale Biisooska Jawaar ka shaqlay inaan qoriyo birtan oo ka samaysan. Goobta ma jabtay way leecdaa, ragna masina way kala sareeyaa aaboy. Annagu ma gabanay, waa istaagnaa, mana cararna, haddaan cararno ma fogaano, ma qosolno haddaan nahay nimada ka soo baxay iskuulka Shaafici.